Rasuulka calayh isalaatu wasalaam noloshiisii, saxaabadii aragnay noloshiisa in yar aan bidhaamino. Xilligaa siday ahayd nolol aada u hoosaysa oo faqrigu aada uga sarreeyo ayuu nebigu ku noolaa calayh isalaatu wasalaam. Ummaddiisa iyo saxaabadiisana wuxuu uga baqayaa oo rasuulku u sheegaya calayh isalaatu wasalaam in adduunyadu isu ballaqi doonto oo Ilaahay u badin doono, u furi doono subxaanahu wa tacaala, oo markaa ay dhibaato weyn ku iman karto. Xadiid baa jira nebigu leeyay sala allahu alay ali wasalam: ina Allaha yubgidu kulla caalimin bidunya. Ilaahay waa neceb yahay oo waa u cadhoodaayo ma jecla qof adduunyada xariif ku ah oo aad u yaqaana sida wax looga dhaliyo, sida loo baaciyo, sida loo daba ordo, sida wakhtiga iyo cimriga loo geliyo, sida loogu go'o. Qofka yaqaana jaahilin bilaakhira, aakhiro iyo arrinkeed iyona jaahil ka ah, Ilahay kaa waa neceb yahay buu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Haddaynu fiirino rasuulka noloshiisii calayh isalaatu wasalaam, taariikh nololeedkiisii iyo siiradiisii, waxaad isweydiin karta rasuulku gurigee buu deganaa? Guriga u dhisanee uu deganaa maxay ahaayeen guryihii uu deganaa? Waxaynu maqalnaa sagaal dumaruu rasuulku ka dhintay isagoo xadhiggiisu ku xidhan yihiin oo qaba calayh isalaatu wasalaam, sagaal xaas. Waxaad fahmaysaa markaba inay sagaal guri kala deganaayeen. Guryaha u dhisane uu deganaa rasuulku maxay ahaayeen? Taariikhda markaad akhriso, qolal yaryar oo dhooba ka samaysan, dhooba laysdul saarsaaray ka samaysan ayuu deganaa nebigu sal alla alay ali wasalam, oo ay adag tahay, maxaanku idhaahdaa, in lagu kala nafiso. Wax yar yar oo qolol ah oo la yidhaahdo wareegooda marka la isku eego qolkaa afartiisa koone 3 mitir xitaa ma gaari. Marka la isku celiyo 3 mitir ma gaari karayn. Haddii mar uu firaashka isagii xaaskiisu hal firaash meelay dhigtaan, waxaa ka soo hari kartay meel wax yar uu ku tukan karo. Xitaa markaa meeshaasi kuma wada filnayn, oo Caaisha waxay leedahay: haddaan lugaha la kala baxo ama aan soo fadhiisto, gacantayda sidaa idhaahdo, calaacasha hoose cagtiisaan taaban jiray markuu tukanaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gurigaa yare ciriirka innagana waynu aragnay maanta, qofku nus baloodh baa uu kira kugu jiraayo lacagtooda iska bixinaya, ku kiraysan $120, inay ka badataa dhici karta, 150 gaari karto, $180. Guri weyn oo shan qol oo gambisuu degan yahay, inuu isagu leeyahaaba dhici karta. Waxaa laga yaabaa inuu kuwo baloodha leeyahay ama nus baloodha leeyahay. Markaasuu cabanaya, haddana qofku qaylinaya oo cabaadaya. Rasuulku firaashkuu ku seexan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saxaabadu way ka sheekeeyeen. Sariir kuma seexan jirin, dhulkuu seexan jiray oo sariir ma lahayn, firaash buu ku seexan jiray nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Markii uu bukooday ee xanuunsaday, firaash yar buu ahaa oo jilicsan oo geedka qumbaha ah cufkiisa hoose laga soo guray, la gelgeliyey. Markii uu xanuunsaday, nin weynna ahaa, dhowr iyo 60 jira, waxoogaa miisaanna uu yeeshay rasuulku sal alla alay ali wasalam, firaashkii waa xamili kari waayey. Saxaabadu nin kaloo Abu Talxat Alansaari la yidhaahdo, Zayd ibnu Sahl Alansaari, ninkaasay firaash uga soo qaadeen gurigiisa. Firaashkaasaa rasuulka bukaankiisii uu ku jiifay oo lagu baxnaaninayay. Innagana hadda fiiri firaashyada, kuwa sariira inoo saaran yihin, kuwa waa lagu caweeyaayo daaradda inay yaalaan baa laga yaabaa, kuwa waxaa dhici karta habeenkii inaan cidiba ku seexan oo ay tiirtiirsan yihiin baa dhici karta. Sijaayadaha duuduuban ee yaalla ama qaar aan la furfurin oo bacaha ku jiraa dheeraada laga yaaba. Bustayaal baa jooga xilliga dhaxanta keliya la huwadaa dhici karta, aan cid kaleba xilli kale huwan. Barkimooyinka meesha waxa yaalla, dee waxa aynu haysanno iyo saynu u hadlayno wax isle ma aha. Rasuulku sal lla sl hal barkinuu lahaa, hal xabo oo barkin ah. Islaantiisu barh bay ku seexan jirtay oo barkan jirtay, isaguna barh buu barkan jiray. Barkinta waa barkin, firaashka iyo barkintu galkoodu waa harag, waxa ku dhex jiraana waa qumbaha liifkiisa la ururiyey baa lagu guray, kaasuu ku seexan jiray. Marmar dhifaa Caaisha waxay leedahay intaan helo galban barkimada u gelin jiray nebiga sal alla alay slam. Waxaa laga yaabaa adigo laba barkimood inaas dul saarato baa dhici karta, ku seexato aad haysato. Isaga iyo xaaskiisa halkaa barkinay ku wada seexan jireen nebiga salawatu llahi wasalam. Haddii dad caa'ilada u yimaadaan mararka qaarkood, Cabdullaahi bnu Cabbaas.
Oo rasuulku ilmaadeerna ahaayeen, habaryartiina uu qabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ayaa habeenada qaarkood aqalka kusoo hoyan jiray. Qol labaad ma leh, gogol labaadna ma leh. Wuxuu odhan jiray barkimadan saa inta loo dhigo ayaa xaggana rasuulku barkan jiray, xaggana waxaa barkan jirtay xaaskiisa oo habaryartay ah, aniguna dhinacan kale ayaan ka soo barkan jirayoo dhakada nebiga meesha kusoo beegan baa madaxa soo saari jiray, buu odhan jiray. Inan yar baan ahaayo, markaasa markaa luladu si fiican ii qabato aan seexdo ayaan barkintan tan ka galgasho xagga hoose iska seexan jiray. Cabdullahi bin Cabbaas. Innagana waa qol martidu seexato, qol waa fadhi, hurdaba looma galo, kuraasi balballaaran baa taallo. Kuwa waxaa la yidhahdaa fadhi carbeed, kuwa waa kuwa taagtaagan, ninba meeshii meel u joogtaba waxaasaa lagu galgashaa, la dul jooga. Tiifiya yaallo oo la daawadaa, suxuun baa ku kala xidhan, qaar baa suxuunta kubadaha laga daawado gelinka dambe dhallinyaradu iyo ciyaalku u dheer yihiin, guryaha ku rakiban. Waxaasaa meesha yaalla. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi firaashkiisii saasuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inuu qadiifad ku seexdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Garamadan maanta aynu xidhannahay iyo shaadharkani ma jiraan iyo khamsaantan lama haysto, go'na waa la guntan yahay, go'na waa la huwan yahay. Isagoo feedho qaawan buu ku seexan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qadiifadda. Markaasay dhinacaas ku sawirmi jirtay jidhkiisa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dharka uu xidhan jiray markaynu fiirinno, wuxuu xidhan jiray go' adag oo qallafsan. Go'yaashan jirjilicsanaynu haysanno oo kale ma ahayn. Macawuus adag iyo go' adag ayuu guntan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii xitaa adduunyada Ilaahay u furay oo hanti badan islaamku qaniimaystay soo gashay, waxba rasuulku ma dhugan, mana daymoon, mana hungurayn wixii adduun ahaa ee dahab lahaa, ee duunyo lahaa, ee dad lahaa, ee daara lahaa, ee arla Ilaahay gacanta u soo geliyey ma dhugan. Go'iisii qallafsanaa buu xidhnaa. Intuu ka dildilaaco mararka qaarkood uu toltosho ba waxaa dhici jirtay dumarka saxaabada ah, saxaabiyaadka qaarkood, inay midi u keento mare ay gacanteeda ku soo samaysay si uu rasuulku u guntado. Markaasaa waxaa dhici jirtay saxaabada rag ka mid oo la fadhiya, isagoo markaa intuu soo guntaday la soo fadhiistay, inuu mid ka mida yidhaahdo: "Rasuulka Ilaahay oo macawista isii, go'aan guntade." Intuu kaco oo qolka guriga galo oo kii hore karkarnaa soo xidhee qallafsanaa inuu maradii u keeno oo saxaabadu ay canaantaan baa dhici jirtay. Saxaabigii rasuulka marada sii ku yidhi oo markaa uu yidhaahdo: "War mara jacayl iyo maryadoon igama ahayne, arrintan uga golleeya aan idiin sheegay waxa weeye, waxaan doonayay rasuulka marada jidhkiisa taabatay in kafan la iiga dhigo, marka aan dhinto la igu duubaan doonayay," baa dhici jirtay mararka qaarkood. Fii Saxiixi Albukhaari, xagga cuntadiisa iyo nolosha adkayd uu ku noolaa, Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan xadiidka Malik ibnu Dinaar, wuxuu leeyahay: "Maa shabica aalu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam min khubsi burin fawqa halaatin." Kama dhergin qoyskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khubusta roodhi ama kimis laga sameeyey, bur laga sameeyey, waa daqiiqdan saafida aynu haysanno, 3 maalmood weligood oo isxiga ma ay karsan. Magaalada Madiina in si waafi ah loo keeno geeridii rasuulka kadib bay ahayd. Daqiiqdan la shaandheeye wanaagsan Shaam baa laga keeni jiray, laakiin waxaa dhici jirtay ragga safarada aada inay waxoogaa galaama ah soo qaataan oo iyaga aanay ganacsi u keenine u keensadaan iyagu marmar inay dubtaan, oo rasuulka mararka qaarkood loo keeno galaan iyo wax la mid a. Waxaa dhici jirtay marka saddex waqti ama godol inaanay dhicin in aqalkiisa laga dubo bur wanaagsan oo khubus iyo kimis laga sameeyo oo laga dhergo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saaray. Maanta innaga qofka inoogu faqiirsan marka loo eego arrintaasi xitaa kama dhacayso. Qofka inoogu faqiirsan marka loo eego, qofka inoogu faqiirsan marka loo eego, mararka qaarkood xadiidka Caaisha waxay leedahay Caaisho: in kunnaa, bal fiiri xadiidkaas, in kunnaa, xadiiska fi Saxiix Muslim, in kunnaa aala Muxammadin sala allahu calayhi wasalama lanamkuthu shahran ma nastawqidu binaarin In huwa ila atamru walmaa. Waxay leedahay Caaisha, arrinku wuxuu ahaa, waxaanu ahayn bay tidhi, haddaanu nahay qoyskii Nebi Maxamed sala Allahu alayh waali wasalam, bil baa noo bilan jirtay, bishaasi way dhammaataa, bil kalaa noo bilataa, waa dhammaataa, tii saddexaad baa noo bilata, waa 2 biloodoo isu soo wareegay oo dhammaatay, bishii saddexaadoo noo bilatay, sagaalka guri ee rasuulka aan dab laga shidin, sagaalkii guri ee rasuulka sal alla alay wasalam aan aroor iyo hadh iyo habeen aan dab laga shidin. Markaasaa taabiciga xadiidka weydiinaya wuxuu ku yidhi, waa inanay habaryar u taho walaasheed dhashay, Asmaa binti Abi Bakar ayaa dhasho, habaryar bay u tahay. Hooya, maxaa ku noolaydeen oo cuni jirteen? Alaswadaani, labada madmadow, timir iyo biyo haddaanu helno, saddex saddex midhoo timira iyo biyo, shan shan midhoo timira haddii la helo, ama toddoba toddoba midhoo timira haddii la helo iyo biyaanu cabi jirna. Dab intaanu shidanno cad iyo cunno kale ma aanan bislaysan jirin. Maanta innaga qofka inoogu faqiirsan ee inoogu saboolsani, ma dhici kartaa gurigiisa 60 habeen, 70 habeen dab inaan laga shidin? Ka jawaaba, ma dhici karta? Wax dhici kara maaha dee. Waa qofka inoogu faqiirsanay innaga. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo ka inoogu liitaa hal waqti dab inuu shitaa dhici karta, haddaanu laba shidan baa dhici karta. Soomaadan waa qofka inoogu faqiirsan innaga, 60 cisho aan gurigiisa dab laga shidin oo dheri aan dab la saarin. Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh biyaha iyo timirta. Innagana waxaa laga yaabaa saddexda waqti qofku inuu wax cuno, qada cuno oo quraac cuno, casho cuno. Maxaa intaa u dheer? Maqaaxidaha u dheer, shaaha, sharaabka, saambuuska. Maqaaxiyu dadkii bay la qabsadeen, dadka way la qabsadeen oo waxay ogyihin dadku qadaya, quraac, casho inay cunaan. Casarkii waxay samaynayaan saambuusyo iyo burar, dee dadkii baan afka qaadayn. Markaasa casarkii waxaa la cunaya. Fiidkii qofku intaanu tegin intaa waxbuu sii cabaya. Imise koob oo shaaha, imise koob oo sharaaba, imise wax kaloo afka lagu dhufto ayaad cuntaa oo ka baxsan saddexda waqti. Dadku waa kala cir iyo hunguri badan yahay, dee niba meel bay u joogtaa. Qaar baaba laga yaabaa maqaaxyo aan waxba ka cunin oo oonta gurigiisa loo soo dhigay inuu faraha geliyaaba dhici kartaba. Qaarna waxaa laga yaabaa inuu xagga iyo xaggaba isu soo maraa dhici karta. Ninba meel bay u joogtaayoo dee maaragta Ilaahay isagaa dadka siiya. Marka duruuftu saasay ahayd rasuulka xayaatadiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wax haddana cibaadadiisii iyo xiriirkii Ilaahay uu la lahaa, mas-uuliyaddii uu muslimiinta u hayey, ummadda odaygoodii uu ahaayoo rasuulkii Ilaahaye waxyuu ku soo degayey, jihaadkii uu waday, dacwadduu faafinayey, diintuu ummadda gaadhsiinayey, wax iska beddelay ma jiraan, iska beddelay ma jiraan. Innaga hadda qofku hadduu busaaradoodo, waxaa laga yaabaa in cibaadadaba ka tago, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ka cawdo. War maxaa salaaduu tukan? Maxaanu tukannaa? Waxba ma cunnay horta, waxma cuntay maa tiraahdi buu ku leeyahy. Marka qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga warhayo waa waxaa rasuulku ka warramaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii rasuulku ogaan lahaa.